Tiirada madoobedeed nacbeed aaway? Tacadumaa kugu arkay wixii la sheegayay ma runbaa? Waxa la yidhi waxaad la qaylinaysaa inantaada yarad baa lagaa qaatay. Is that true? I'm not sure inay run tahay ba, laakiin waxa la igu yiri maan kugu sheegaya mogta ilaa anu kulama deganiye. Noo soo sheeg, inantii yarad miyaa lagaa qaatay? Tii caddeedu maadna hor u wadaaye, aaw tii madoobeed? Dee waa su-aal ma weydiiyey anigu, inanta waxba laga qaatay ma dhihin. De su-aal ma weydiiyey. It's just u taga, waxaad ku dhahdaan tii caddaydu maad hor na wadaay Swedishka ahaydeed, aaway tii Soomaaliyadda ahayd? Weydiiya guys, go ahead and ask. Orda u tago weydiiya. Islaanta yar bay iga soo boday, ayaa naga tagadnaa. Soo yara weydiiya walaalayaal. Anigu su-aalo maan dadka weydiinaya sanadkaa maanta bis. Guys, su-aashaasi live markay soo gasho ii weydiiya.
Haddaanay dulmilay ahayn, maxay ku keenkeentay uwac qolada ilmaha? Qof aad necabtay xitaa oo aad habeen xitaa wadkiisa ku tashanaysay, Ilaahay baan kugu dhaariyama ilmaha loo wacaa walaa wayban qofka ilmaha ugu wici karaa? Sabab xaasnimada heerkaa gaadhay maxay tahaa? Anigu gabadh imka haddaan isdillo sidaydaan isku maagaynaa, laakiin ilmaheedu waa ilmahayga. Hadduu iga soo horbaxo, "Hooyo macaanii, waran," baan leeyahay. Wallaahi iyo bilaahi, anuu dadka qurbaha joogaan la hadlayaa. Qofku hadduu aniga maanta ilmaha iga soo horbaxa ee gabadh aan isdillay dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaah hooyow xoogga iga fadhiisi, hooyaan ku odhanayaa, "Hooyo macaan, seete? Hooye, seete? Ma wanaagsanta?" Madaxaan ka dhunkanaya. Hooyadiina dagaal if iyo akhraabaa naga dhexeeya. Hooyo xaggan usoo leexaan leeya, hooyo istaag baan leeya. Laakiin sababta aniga hooyo Soomaaliyeed markaan ahay, Ilaahay baan ku dhaariya, damiirka isiinaya xaguu joogaa? One, two, three, four. Hello, waa nala dulmiyey ata, ilma tuusan baanu haysanaa, ninkaygu ilma tuusan buu ahaa, isagii wuu iga baxsaday, way gabadh baana ciishay, dadku waa wada tumunuusan, ta kale waa ilma tuunsan, annagu diintaasaanu haysanaa, naloo gurmado. Way shalayna halkaasaan Etoobiyaanu bahilib qayran ku cunaynay. Maxay tahay waxaasi? Hooyanimo maaha oo muslimnimo maaha oo de horta muslimnimo maba jira be, maba jirta muslimnime, oo walaalnimo ma aha oo wanaagnimo ma aha. Waa lafaha lagaala dagaalamaya. Lafaha qofku markuu lafaha kaala daga naayaa dulmiyaa loo hiilinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naa kasta oo dulmi u hiilisa oo qabiil ugu hiilisa gurigeeday ka go-antay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya. Naayaa dadku wuu isdilaa. Naayaa laba magaala la degan yahay, maa laysu soo saaro, maa la ismaago, maa la wada hadlo, maa waxaan ku la heshiisiiyo, maa la dhex galo? Way sababta maxay ku keenkeentay cadaawadda heerkaa gaadhay? Ilmaha gaalo wac ha qaataane oo inanta yar ilmaheeda ha laga qaato. No, this is no working, no working walaal, no working. Annagu dulmigaa ma qaadanayno. No, no, cross, cross walaal, cross kaasaanu saarnay. Ballanna waxaan ku qaadayaa inaan codadkii ay kuluurkayga ku jiray ee Asma hadda ka hor laga duubay berigay iyadoo ka sheekaynaysa soo gashay, raggu ha la gubo, raggu waa wada wax faa'iidaa ma leh. Ragga Soomaaliyeed waxa weeyaan dood ma waa died. Ragga Soomaaliyeed waa gumaysi. Ragga Soomaaliyeed hablaha way ku tacadiyaan. Ragga Soomaaliyeed dadka way dilaan. Ragga Soomaaliyeed waa ragga Soomaaliyeed waa joojaa. Ragga Soomaaliyeed way isku kaajaan. Ragga Soomaaliyeed way xaaraan. Berigay waxaa iyadoo lena soo gashay, berigay waxaa iyadoo lena soo gashay heedhe, codadkii luuqa lagaga soo duubay ay ku soo qabanaysay ninka Kayse Jaamac la yidhaaho ee TikTok. Nin maaha mise waa naag mooyi, wixii uu raalli ka yahayba anagu garan mayno. Waxa uu raalli ka yahaybe magacyadiisa la yidhaaho waxa weeyaan gabadha kusoo dartay groupka codadkii laga soo duubay ee Asmay ee dadkaa kula hadlaysay ayaa la keenayaa. Dadkaas iyagu intay badheedheen madaxa saataashka u taagtay halkaa maray. Dadka intay badheedheen iyagu halkaa maray, waxay doonaan ha qaataan, bahalkii ha qaataan, tuntumnuusiga ha qaataan, tunfuntunuusiga ha qaataan, cidday doonaan bay qaateen. Go-aan intay gaadheen ayay haadin wasalaam saa u kala jeesteen. Nabaday waa tagnay anagu, meel kaleaan u galla. Qoladaa meelaha kala tagtay, wadamada kala dalxiiska ku aaday, iyaga iyo Ilaahay ay wada hadlayaan, anagu shaqo kuma lihin. Ee jafjac halkaa u guuray.
Kuwaasaa toosu aadaysaa codkii laga soo duubay ee lagaa soo duubayna ee
Walaalo, waaba reer futo.
Maya, waa kalamada qaldan tahay dee.
Wallahi.
Qaldan tahay.
Cilaajka tiimka oo halkaa joogaba, Yaasmiiney, waxaan kula yahay mataqaanaa nayaada dadka muguryahoodii reerahooda soo xisaabsan adii yara xisaabsan.
Ma walaa, waxaa la yaabay qof weynaaday intuu dad iska dhex yimaada meeshood comment cay iska soo qoraya maanta oo dhan, shaqa la'aan ku haysa badana oo dhibaato ku haysa tiro badana oo
Haddana haddaad dad caynaysid, akaunkaaga saxda soo qaado.
Ah, inta halkaa maya.
Kartideeda yeelo.
Alla
Qofkaasayto waa asma cocaine hadday rabto, soo mogid oo kanfayga wadato ma seexatee.
Yaa.
Qofkaasayto ku caynaya hadduu rabo waa asma cocaine ma
Yaa walaa.
Kudiri qaado.
seexatee.
Qalbiga qalfadhi kudiri qaado commentigaaga maskaxda nagu xanuujin intaan ku fiirinayno kaana sameeyaa. Yaasmiiney, waxaa lagu weydiiyey maanta ma wejigaaga smooth yar waaye, ma libistaa? Because libistayda cajaa'ib duniyaa, laakiin dawalaad libista furriyaha ay kusoo baxaysa marka hore waa inaad haysataa. Ilaahay amarka inkaar baa furriyaha kaga dhacda caku dibnihiin aad u malaysay in maaragtay.
Telefoon bay soo gal, kuma maqlaynin, maxaa tiri? Wejigaaga hee.
Waxaa lagu weydiiyey ma smoothka wejigaaga uu yahay iyo dhalaalka, maxaa lagu weydiiyey maanta?
Naa bisinka waxay horta number one waxay ii malaynayaan habar weynaatay inaa ahay. Acuudu billaahi min dadka waa dad jiro, soo mogid. Ayaantan tayare tiny waxaa ku dhaha habar habar moogtahay habrahiisa kuwan igu soo aruureen. Maanta soo markaa soo geliyo la maxaad cuntaa ku tee da-du kaama muuqatee naahay cunina 31 baa jiraaye balaayaydan aragtee asma kokayn xataa waa ka yarhay dhiladaydan dhashay wase. Number one. Number two, dee skinkayga waan ka shaqeeyey, quruxdana dee Ilaahay bay siiyey. Naa maasha Allah idhaha hoognay oo ba'nay.
Maxaa tiri? Maxay ku tiri? Maxaa cuntaa? Waa yarta, waa yaraatay.
Bal idhaha oo sanduuqa hay ka sheekay bal waxa weligaa adigu aragtay.
Acuudu billah maadaa
All of that mataqaana tiyara waxaa jirta 18 jirta tiny la dhaho oo saaxiib nahay commonka ii timaado mugta game la ciyaarta.
Yaa.
I started saying cunugtaasi 18 bi jirta habar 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 duqooshiga kaan adigu iga
Qofka habarir qofka si kastuu ugu noqon karaa inay waalidkiisa istuu ugu noqon karaa inay waalidkiisa isku meel ka habareersanayo. Intee habarir dhahaa? Anigu dadka qofkii halkaa igala yimaado ama meel ka yimaado habarir baan dhahaa. Ma doesn't mean ina qofka age habarir ugu tahay. What's going on?
Wayba iga yaabiyeenba. Naa aniga warqad dhalashaan haystaa qalbi Jabuutiyaan baa ahay, ha isoo gelinayaan aniga.
No, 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 taas waa xaalad kale.
Etoobiyaanna waa ahay, soo moogid. Idinkaa Soomaaliya ku dhashay, meelahaad ku dhalatay idinkaan aqoonin qalbi. Anigu meesha ku dhashay waa
Jabuuti waa ku dhashay miyaa? Etoobiyana waa kusoo koray.
Geed hoostiisa.
Dee anigu qabiilkayga waxba degnaaba Etoobiya degnaa, mogtahay, ma degno meel kale.
Haye.
Iminka ani dadkaa ka imaaday ma ku sheegay qabiil? Iminka ani dadkaa ka imaaday ma ku sheegay qabiilkayga laftaanu ka imaaday? Reer Etoobiyaan nahnay, reer Somaliland maba nin xataa.
Okay. Qabiil ahaanta ba Somaliland oo ah hadda dheh.
Qabiil ahaan Somaliland maxaa ani qabiilka korkayga saaray? Qabiil ahaan xataa Somaliland uma ihi de, waa iskus waa degnaa un magaalada oo mataqaana xaruntunbaa meesha iskaga taala ba. Anigu Etoobiyaan baan ahay, Jabuutiyaanna waa ahay, hooyadii baa Jabuutiyaana, ma fahantay?
Muhiimaddu waxa waaye meesha qofku ku dhasho kusoo koray. Qofku hadduu isbitaal ku dhashay
Isbitaal baan ku dhashay qalbi.
Warqadii wuu haystaa walaal, laakiin anagu
Isbitaal baan ku dhashay. Haddana Wallahi bilahi talaa been inaysan kuu sheegayna qof mataqaana gobolka Awdal ku dhashay oo xataa hadduuba gobolka Awdal ku dhashay garanayn xilligu dhashay ma jirto.
Anagoo isbitaal.
The reasonna waan kuu sheegayaa: hooyaday iyo aabahay waxbay qoraan oo akhriyaan, ayeeday xataa waxbay qori jirtay. Iska dhaafay, wallahi inaysan kuu faaneen oo bilahi inaysan kuu faaneen.
Muhiimadda dadku hadday wax qoraan Waa og yihiin qof walba cunugiisa goortuu dhashay, of course.
Hooygii aqoonta haddaaba ka timidaba hooyaday aabaha deeno meesha xilliga dhalatay.
Allah, annaga inoo dhammaato, annagaa bidkaas nagu dhacaya, aday kuu taalaa.
Idintaa le.
Shukri.
Nin walaalo mar horaan waxaan idhi maxaa la
Anigu yaa.
Xageen ka nimid talow? La soo weyday.
Maanaa aqaano meelaan ka imi garan maayo.
Xuseen OG baa kaa ballaariyey.
Waa habeen dhow.
Ee, Yaasmiine.
Yaa lagugu dirin, hoy hoy.
Iguma ballaarin, waa been soo maha.
Xuseen eji balaarintiisa yaaba uu joojiyey walaale, caawu seexanayaa, beri wuxuu isaga soo kacayaa. Ummad Ilaahay oo
Nambarkaa waa la
Because waan kasoo ballaarinaya, aniguna uma joojinaye.
Dee maya, dee waaba been, jambalaa la rabaa in laguu tuuro. Jambal in laguu tuuro.
Yaasmiin, yaamahanka balaarista laftirkeedu waa baratay.
Daraad moogid adigu shaawarkiina laku dul qaatay
Naa weligay anigu waan ogaaday ka ballaarista daan kuu sheegay.
Yaasmiina Yaasmiina, dhegeyso. Daraad naxariga ma nala joogto shaawarka markii nala ku dul qaatay?
Maya, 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 xagee bay ka bilaabatay yaamahan ba anu qol iska
Qolka naagta la dhaho. Allah.
Xagee bay idinkaga bilaabataa?
Qalasada qolkeeda
Aniga habeen dhaweeta xabaddu maalin walba meel bay kaga bilaabataa.
Balooyo, qolka balooyo, qolka balooyo.
Carar baa ka carartaa, carartaa, carartaa.
Qolka balooyo ka dhex bilaabat qolka balooyo naag soo gasho tiri aniga ayeeydey ma eedaday miyay tiri aabay la dhintay waa naagtii ugu horreysay maxay dhakhtarada awowgaygii kale waa nin maxay sidaa adeerkaygii kale waa sidaa ninka ilmaha hebel waa sidaa dee waa isfiirfiirin markaasaan
Ee qubays caadiya gashay maxaa uga soo saari weydeen iyadoo qaawan bay ahayd inaa shaawarka ka soo saarta.
Abaay qabiil imay barin Yirisi gabar saaxiibna ku jirto jooga abaay macaanto qabiil imay barin anu reere qabiilna weligay ma ahayn ma fahantay? But laakiin de it's just like haddii qabiil laga sheekeynay dee Soomaali baa ahoo qabiilada magacyadooda waa garanaya. But laakiin Qabiilada magacyadooda waan garanaya, but laakiin se dadku ugu hadaaqaan mataqaana anu uguma hadaaqa.
Qof walba dad buu ka dhasho, reer buu ka dhashay muhiim.
Ilaahayna waan ka magan galay ilaah qabiiliga madoobe aniga Soomaalinimo iga badan ku socda guys.
Muhiimadaaba intaasa. Naaheli Shukri, aniga maalin dhaweyta anigu sideedaba maxaan ku idhaahdaa, maalin walba xabaddu meel igaga bilaabataa, taa waa cararaa aa carartaabaa ka dhacda. Laakiin taasoo kale xabad ma ahane, markay qubayska gashay ay bilowday shaawarka isku bilowday iyadoo qaawan inaa dhegta soo qabatay jeegada kasoo saartid bay ahayd shaawar.
Yaa ku xabadeeyay? Oo malaafi ku dhex shaawaraysanaysa like kamarada furan.
Laifka dhexdiisa haa. Markay dhamaysatay waxaa dhibi shuushii ku xigta markaasaan ku yidhi ma garanaya walaalo. Dee gabadha usii daaya.
Abbaay, horta laba weeyaan qofku inuu faanayo ya uu mataqaanaa beentii Soomaalida sheegayo inuu run sheegayo ma fahantay? Dad qof kasta oo Soomaaliya kamuusan imaanin hooyo aabaan waxba qorin. Qof kasta oo Soomaaliya ma dhihi karno wuxuu ka imaaday reeraan waxba haysanin. Waa la isku dhex jiraa. Dadka qaar waxay ka imaadeen reer wax haysta, dadka qaar waxay ka imaadeen reeraan waxba haysan, dadka qaar way yaqaanaan hooyadoodii aabahood ba wax barteena way yaqaanaan. Dad like dadku isku dhex jiraan. But laakiin kababadiska anikaasa faan u aqaana qofka like just saying aniga wax saan iyo saan ahay, that's not a faan say ila tahay.
Muhiimaddu waxa waaye qofku wuxuu yahay horta dadku way is yaqaanaan, waa la yaqaanaa. Adiga haddaad maanta i aqoonin, there is some people oo i yaqaano. So maanta dhan ma iska sheegi karo, ma iska dhigi karo ilaa dee qof xanuunsan maahane. Sideeda bataatamna faankan lagu sheegayo inuu kind of xanuun yahay soo ma ogid inuu qofku maanta dhan wax beena iska sheego, maanta dhan halkaanaan ka dhacay, xagaa laga dhacay, xagaa laga dhacay.
Waa run. Hada weyn.
Yeah, wallahi waa anigu saasaaba u aqaanaa qofku markuu beenta ka tira badato.
Like dadka qaarna makuu sheega waaba lagu garanaya. Hadda ani camal makuu sheega wallahi waa bilahi watallaahi inasan been kuu sheegaynina. Ayeeyday iska dhaaf hooyaday, ayeeyday like meeshan ka nimidnay waa qof aad iyo aad u magac dheer oo la garanayo. Hooyaday sidoo kale, aabahay sidoo kale, anis maba qarin karaba.
Laakiin maxaa ka muhiimsan? Muhiimaddu waxa waaye adiga yaa tahay, who are you? Adigu maxaa bulshada ku dhex joogtaa?
No, like marka laga hadlaya ka sheekeynaya qofku meeshuu ka yimid iyo waxaasayto.
Haa, family iyo back family. Marka laga imaado qof walba family buu ka dhashay. So qofku waxaa laga yaabaa hadduusa maanta hooyada hadda anigaygaa kula hadlaya, aabahay jaamici buu ahaa, hooyaday waxba ma qorin, waxna ma akhrinayn. So qof walba qof buu leeyahay, ayeeyaha ahaato, hooyaha ahaato, aabbaha ahaato, adeer magac le, qof walba wax waa leeyahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn maxaa waaye? Adiga maxaa kasoo kortay, maxaa ka dhex imaatay iyo adiga yaa tahay?
No, we hadda kamaynaan hadlay innaga. Hadda Shuushu Cabdulla firkeeda makuu sheegaa? Shuushu waa qof iska hambala wallahi wallahi. I think Shuushu waa dadka Soomaalida la kulmay dadka ugu hambalsan waayo.
Yeah, I know.
You will never see Shuushu ku dhehaysa sidaan. Dad
Horta muusan ogeyn dee. Ma fahan? War waxaan gabadha waxaa safartay lacagtiina waa kala go'day.
Hey.
Wixii gabadha dibudejinta loogu samayn lahaayaa la rabaa, ma fahan?
Hey.
Ilaa walaa gabadha moogta eelaboorka waxaa yaala sawiradeeda iyo baasaboorkeeda iyo waxeeda dhan suuq madow baan kusoo saaray.
Okay, so marka gabadha way nabad qabta hadda way imid meesha u socotay.
Waa nabad qabta hadda waddan Afrika kamid ay joogtaa, laakiin waxay u socotaa meeshii ugu dambeysay salka dabada u dhigi lahayd.
Anigu waan kuu sheegay waxaan ku dhamay ka dhaweyd looga gabadha usoo sameey.
Daa walaa loogada wax sameeyaan waaye anigu waxaan garanaya waxaan loogada sameeyay ilaa weligay loogama sameynin deyn ma xariisan waxba ma garanayo.
Oo kuwa oo geemasha un dadka qaba ma sameeyaan maxkamadda TikTok laftigiisa ma ku dhexdid ii sameey loogo wuu kuu sameyn lahaa qalbi.
Wallaahi ma garanayo ilaahay wallaahi inaan Maxkamaddu 90-ka dad uu dabada ku dhegan yahay isaga iyo waxaa kala dhammaan la nabadii isku dayeen.
Aniga ii soo dir sawirkaa doonaysid, loogadaa doonaysidna iisoo sheeganaa dadka ugu dhiibin.
Bes haye.
Merci sheekhi waa kasiita waa lagu sameeyey.
Bes ana alla jacayl dee luuqa iisoo dhig lambarkaaga marka.
Ha iska sii nambarkaaga saaxiib.
Ma ilowda Shuushu.
Shuushu ha iska sii nambarkaaga.
Snaabka walaal ma xasuusanaya iisoo dhig luuq hadha waa ogaa inaan xasuusanay lambarka WhatsApp ii roon. Way ila joogtaa naagtan walaa Faransiiska ila degan.
Na waan kuu sheegay sawirkaaga ha iska sii nambarkaaga.
Dee waa maxaad iigu diraysaa?
Waan ku diraya.
Way iga celisaa, dadka iga celisaaye.
Ma maxaad iigu diraysaa walaalka
Madiga ka celisa haye haye.
Dadka iga ilaalisaa
Walaalkeeda tiri hadda waa kugu darayaaye.
Walaalkeeda.
Allah.
Singalnimadan kaa saaraya waxay igu tiri xabad yaroo Jabuuti iyo xabatiloosaan kugu darayaa. Huuna waxaan kaa iridee keliya ku yidhaahda.
Nimanka Jabuutiyaanka waa romantic.
Waa romantic ha laakiin
Afkoogan baanad ku gelayna waad la qabsan waxaan ku yiri way ku odhanayaan.
Huuna waxaan ku yidhi.
Walaali, ani habaar bay haystaan u malaynaya.
Haye.
Astaqfirullah, imika la cayna iga daayo. Mida kuu sheegay, ilaahu habaara ka dhigin. Maya, calishaan habaarka ma wadin.
Abaax waa kaasaa.
Waa iloobay.
Jacayl soo dhowo. Naa maanta reer Jabuutigaygiiyaan ku barayaa. Anigu reer Jabuuti midaan iska jecelaa jira moogta.
Sheeko anaaba Jibutiyan, si reer Jibuuti bartaa.
Naadee kaale, midaan ma kuu sheega, midaan waa Isaaqii Jabuuti. Markaas maalin dhaweed saaxiibadaadi dhulka intay ka taagtay reerka Isaaqa igu soo kaceen dhe, mid waxay keentay Hawiye oo Isaaq iska dhigaysa moogta. Way aftirsatay dee, naa ciidagale reer Jabuuti aniga
La soo qabo naagta waa Jibutiyaan, balorta laandarnimada waxa iskaga sii xidhnaaba waa Jibuuti.
waa Jabuutiyaan ciidagalaa weliba waa Ciidagale, waa kuwii ciida galaya.
Adeertayna ayaa naag waxaana aniga Nuur Mataana, iyadana waa naag ciida gala mataana. In adeer soo dhawow.
Waa dhawahay xabiibti, how are you?
Qalbiga, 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 qalbiga wanaaggan xajiisa soo dhawow in adeer saakan fiican tahay.
Alxamdulilah, aduu see tahay?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Musalsalkii wadaa mu dhamaaday?
Musalsalkaasi ma dhammaanay, waxaan dhahay kibir baa laygu soo doontay.
Naadee Ayada iyo mid kaloo Sacad Muusaha dhulka reerkii ka taagan moogta saa waxaa la dhahaa naagaha wiyaa ay soo saarta, waxaan aniga Isaaqaan dabada ku haystaa caqri adduuna sheekinaya.
Oo maxaan idhi walaal, markaan ka taagay maxaan idhi? Ooyintaa la iska daayo baan idhi, maxaan idhi?
Ooyintaa la iska daayadaadi iyo tii kaloo tirnaa baroorta maaragtay Somaliland lagu soo kicinaha la iska daayo. Soo labadii nimaa waxa naagay dhiiqaysee. Kadibna waxaa la yidhi naagay keentay Hawiye oo shaati usoo gelisay. Sabax waa imaatay, waa abtirsatay, tii kalena way abtirsatay. Maxaa haray hadda walaal? Iga daa.
Yaasmiin baa qabiil lagu baratay, idinka ay barteen hoosta idiga gelgelinaysin habeen kasta. Anigu ma qabiil barashaa gabadha in adeertii waan salaamee inaan Nuur Mataana in weligay waan ogaaday. Maxay kale?
Waa run.
Ça bien.
Ma maxaa karinaysaa Sabax?
Masaanka waa lagu haystaa intana.
Naa waxa ma karinaya ee.
Iyo waran xabiibti?
Ça va, tout va bien.
Alxamdulilah walaal.
Alhamdulillah.
Maxaad karinaysaa?
Walaale, aniga waxaan la yaabanahay ma idiin sheega, waxbaan la yaabanahay. Kii ilmaha iga dhalay waa ogaaday, nin kastoo shukaansaday cimrigeygana waa ogaadeen, kuwa imika igulan ku shukaansadana waa ogaaday. Walaale, maxaa qaldan?
Waa lagu ballamiyey, ogaadeenka lagu ballamiyey.
Reerka baa laysoo balamiyey.
Habeenkii koowaad ma fahmaysaa falaawarka yaa lagugu furay ogaadeena waa lagu ballamiyey. Faatixadan kugu soo maray inaan albaab kala garaacin.
Besinkiya alifka. Bal ii warrama, ii warrama, maxaad haysiin?
Oji laakiin waa boqortooye moogtaa.
Walaal, alxamdulilah, bashbash barwaaqo.
Nasab Nasabaduu jiraa ku dhahay.
Musalsalkii dad kalena xitaa gadaal si tareenkii isbuus isku xidho wuxuu noqday tareen dheer dhadhadhadh, dad kalaa kusoo biiray tareenkii.
Besinka naa horta habarta ilkaha meytida wadataa maxay iga rabtaa baa la yidhi ee Germany joogtaa. Acuudu billahi, iyo ismaanaa dagaalin be.
Telefoon bay kusoo celcelinaya ilaa amarkii shuushay haye way salaamaya Yaasmiin.
Waxaan ku yidhi Qalbi, haye, haye, haye.
Haye qalbi. Mayaa ku haysa habarta ilkaha meytada wata waa tuma?
Ya.
Tii nolosha ka dhacday dee, tii nolosha ka dhacday ee Mrs Buufis bay haysa buufin.
Maalin wanaagsan dhammaantiin ya.
Haye xabiibtii.
Haye ma chérie.
Miyaa ku soo maagtay?
Besinka maalmahan boqolkii ku shidanaysay nabalkaadii kaadii mid baan gelaya.
Haye. Hadee adigu laftirkaagu ma Tareenkii qol ula liicaa aad u jawaabaysaa mararka qaarkood jawaabta xitaa waxay u baahan tahay in laga yara fiirsado.
Way nagu dhacday.
Nafijecna waa argagaxmaayo.
Shuushii maanta waa ku soo raacay xaqay tegi.
Xaqay tegi ilaahay amarkii soo anigu beerka kama ihi reer naayaada fiidiyoasha aan kusoo mashigaray ma aragta horta?
Ma fiidiyoyaal baa laguu soo mishin garay?
Annaga reer Xamar markaana Muqdisho dhalinyaradii ka yimaatay Jabuuti tegay waxay dha walaalo musqusha xaggee ku taallaa? Waadna waad wanjasheen dadkii ma Faransiis ay ummaddu garanayaan.
Way nagu dhacday.
Dee fiidiyoyalan kasoo sameynay maxaan ka naxnaa walaalo reer Jabuuti oo nabar xaqdaraa line kaga dhigo.
Filan iyadba waa reer Jabuuti ha u qabanina. Way na jabsanaysaa.
Tuduqaad iyo agooshaad sheekadii u gasheen yaa kaniifkii walaal halkaas kaniif ay yaqaanaan dadkaanu musqul ay yaqaanaan.
En face de toi bay ka tiri markii dambe.
Agoosh yaa af Soomaaligeed cariiri ka dhigteen ma fahanti? Iyaguna 50 fiidiyooyin ka soo saaray video kamid ah aan kusoo sheergay wallaahi sidaan u qosliyo keliya ay xanuuna. Ree Xamar oo soo jafa walaal reer Jabuuti xaqay tegaysaaye laakiin ha ku badinina reerka waxaan doonayaaye inaan la xididee.
Dhegeysta, kaniif iyo baytalmey mataqaana horta?
Yaa.
Suuliga dee ma? Kaniif iyo beetelme iyo suuli. Af Soomaaligii baan ka dhimanay.
Ayadii reer Jabuuti ee moogta laftirkeedii soo ma ogid?
Ogahay waa.
Yes. Horta Jabuuti marka waa ruuxda Jabuuti inaan tago oo muqbaasan soo cuno weeyaan.
Naya Princess Yasmiinay, bahashaadi waan kuu dalbay.
Maxay dalabtay?
Uqsimu.